Xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi oo maanta waraysi gaara xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ku siinayey telefishinka caalamiga Star TV ayaa ka warbixiyey qorshayaasha sanadka cusub ee dowladda hoose u dejisan.
Telefishinka Star oo nagu soo booqday xafiiska sanadkan inoo bilaabmay, kolley qorshayaasha hadda aanu gacanta ku hayno waxaa ugu weyn wadada isku xidhi doonta xabaalaha magaalada iyo sayladda xoolaha, waddadaas oo dherarkeedu yahay 3 kilomitir iyo 200, oo waddadaa iska kaashaday dowladda hoose iyo hay-adda USAID oo noogu deeqday qeyb ka mid a waddada. Waxaanu rajaynaynaa inay sanadkan inoo gabagabowdo haddii Ilaahay yidhaahdo waddadaasi. Waxyaabo kale oo badan oo iyana hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay dhismayaalla sanadkan cusub waa noogu jiraan qorshaha. Waxaanu rajaynaynaa inaynu iyaguna sidan oo kale ay noogu bilaabmaan oo aynu wanaag noogu dhammaadaan.
Xogayuu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay islamarkaasina bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay in ay ilaaliyaan bilicda iyo sidoo kale wadooyinka laamiga.
Dadkana waxaanu leenahay waxqabadkii dee waa muuqdaa, waad aragtaan sida had iyo habeen loo shaqaynayo, waad aragtaan qaabka aanu u wadno hawsha. Waxaanu leenahay idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad garab siisaan oo aada isgarab taagtaan dowladda hoose iyo howlaha ay waddo, ku taageertaan wixii horumar ah, ilaalisaan bilicda magaalada iyo nadaafadeeda iyo anshaxeeda, dhowrtaan waddooyinka la inoo sameynayo ee laamiga ah, waayo waddadu wax walba iyada ayaa ka muhiimsan. Isbeddelka magaalada ku dhacay ee hadday tahay dukaamada, hadday tahay guryaha, dhismayaasha quruxda badan, dhammaan waxa keenay waa bilicdaa iyo waddada wanaaggeeda ayaa keenay. Meel kastoo ay wadda marto oo markii hore aan habaysnayn, bil kadib waxaad arkaysaa iyadoo isbeddel weyn oo ku dhacay.
Gabagabadii xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi waxa uu bulshada ugu baaqay in ay iska soo bixiyaan cashuurta si loo horumariyo magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu kaloo leenahay shacabka aanu ka codsanaynaa oo u sheegaynaa inay wixii waxa lagu qabanayaa oo hawsha lagu wadaa oo had iyo habeen aanu dowladda hoose ay dee ugu heegan tahay wax kale maahay, waa cashuurtaa yar ee aada bixisaan. Waxaanu leenahay cashuurtaa la iska soo bixiyo. Qof walba oo cashuur lagu leeyahay, ama jaga ha noqoto bannaan ama guri dhisanba ha ahaatee, inaad cashuurihii iska soo bixisaan. Sanad cusub baa la galay, sidii hore oo kale ahaan mayso. Waxa weeyaan cid walba waa lala xisaabtami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walbana tallaabo ayaa laga qaadi doonaa si cashuurta hadduu cashuur bixiyo yahay dee abaalmarin iyo soo dhoweyn buu xagga iyaga naga mudan yahay. Qofkii cashuurta bixin waayo oo ku dhaga adeegana dee waajib wixii loogu leeyahay unbaa laga qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.